Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee wadanka Sweden Maxamed Cabdilaahi Kaahin ayaa jawaab ka bixiyay eedeymo wasiirka warfaafinta Somaliland u jeediyay gudoomiyaha xisbiga Wadani, waxaana uu sheegay.
Marka koowaad waxaan salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland gudo iyo dibad meel kastaa joogtaan. Waxaa halkan ka hadlaya Maxamed Cabdilaahi Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta wadan weynaha Sweden. Waxaan rabaa un inaan in yar kor taago. Waxaan daawaday wasiirka arrimaha warfaafinta Somaliland oo ka hadlaya amaba se duraya madaxweynaha mustaqbalka, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii wax dee lala yaabo ah. Se dee nusqaanteeda waxaa le madaxweynaha soo diraya ee le caynkaa dhe ama sidaa ku jawaab leh ayaa horta nusqaanta iska leh. Waxay ahayd madaxweynuhu haddii uu doonayo inuu Dr. Cabdiraxmaan cid yidhaahdo dura, inuu dad marka hore taariikhdoodu ay hagaagsan tahay oo iyagu ay de waddaninimadanu ay dhab ka tahay inuu soo diro ayay ahayd. Waxa weeyaan wasiirkaynu ognahay shalay unbay ahayd markii uu lahaa anigu Somaliland mana ictiraafsanin, horena uma ictiraafsanayn, haddana ma ictiraafsani, oo laga helayaa YouTubeyada. Ninka caynkaasihi in uu guddoomiye Cabdiraxmaan aynu garanayno qaranka wuxuu u soo qabtay, wuxuu u soo taray, intuu xilka ka soo hayey, halka uu higsanayo, inta ay baaxad leeg tahay taageerayaashiisu oy caddayn u tahay maanta in uu xukuumadda la maamulo si indirect ah dhammaan golayaasha, inuu hadallo noocaasa ku diro ama ku soo tuurtuuro, anigu waxaan u arkaa un inay tahay qadaf, inay tahay yacni xishoodkii oo meesha ka baxay. Arrimaha qaar haddii dee lagu kala xishoon waayo, marka dambe waxay noqonaysaa in si qaawan loo wada hadlo. Waxaan odhan lahaa horta bal marka hore Ingiriisku waxay yidhaahdaan "Look before you leap", inta aanad falin ka fiirso. Waxaan odhan lahaa bal horta marka hore wasiirku isagu taariikhdiisii dib ha u eego, oo taariikhdiisii bal horta dib isagu ha isu dhegayso. Maya ku habboonayn maanta isaga iyo khayrkii toona in ay guddoomiye kala badhow badh Somaliland maanta guddoomiye u ah, oo aynu ognahay oy shalay ahayd markii uu 42, 43% uu ku soo baxay aqlabiyad doorashadii, iyadoo aynu ognahay inuu haysto dhammaan afar ka mida lixda gobol ee waddanka maayirada magaalo madaxyadooda, iyadooynu ognahay inaanu hogaaminayo shirguddoonka golaha wakiilada, haystana xusbiga ugu aqlabiyadda badan leh, in hadallo caynkanoo daciifa maanta lagu soo tuurtuura wuxuun baan u arkaa uun inay tahay hadal meel waayey. Waxyaalaha caynkanina waxay keenayaan in tooshka laysku qabto, waxay keenayaan in laystuurtuuro. Waxaan leeyahay nin daar quraarada ku jirow waa dhagaxa daa ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan uga xumahay, ugana raalli gelinayaa oo ugaga tacsiyadaynayaa shacabka reer Somaliland ee xukuumadda caynkaasihi dee ay xukuumad u tahay ee wasiiradeedii ku hadlayaan yani waxa noocaas oo kalea. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa insha Allahu tacaala. Laakiin 400 maalmood aan idhaahdee waxaan ku dhowdhow ayaa u hadhay. Waxaan leeyahay insha Allah inta ha la adkaysto, ha loo dhabar adaygo. Intii badnaydba waa joognay, waa xamilaynay. Insha Allahu tacaala maalinta doorashada ayaynu ugu jawaabi doonaa. Waxba iyaan laga soo qaadin baan leeyahay hadallada qadafka noocaasee ka tegaya wasiirada ee baqitaankay ka baqayaan Madaxweyne Muuse iyo xilka yaad waayin ka dhiganaya in ay daaflagaadooyin noocaasa madaxda qaranka u soo mariyaan hawada. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, telefishinka Ariel TV.